Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbaco ah, 24-ka bisha Juun 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Muxaram sannadda 1448 Hijriya. Ku soo dhowaada barnaamijka Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo shaaciyey in heshiiska Trump ay la gaareen uu ka turjumayo ku dhawaaqista guuldarrada dagaal ee Maraykanka.
Iiraan iyo Bakistan oo si kala duwan uga hadlay qorshaha lagu bilaabayo kormeerka howlaha nukliyeerka ee Tehraan.
Trump waxa uu si adaga uga falceliyey go'aankii aqalka Sanadka Maraykanku ku xadiday awoodda uu ku qaadi karo dagaal dambe oo ka dhana Iiraan.
Israa'iil oo si cad u sheegaysa in ciidankeeda aysan ka saari doonin koonfurta Lubnaan, xitaa haddii Maraykanku dalbado.
Dhegaysigii koowaad ee dacwadaha musuq maasuqa ee Netanyahu loo haysto oo lasoo gabagabeeyey.
Ruushka iyo Ukraine oo mar kale isweydaarsaday duqaymo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayiintii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xidhnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka la taminaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada ama heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, waxyaabihii ugu dambeeyey ka soo baxay. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Arrimahaasi haddii aynu ku sii soconno, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ahna madaxa wadaxaajoodka ayaa daboolka ka qaaday in heshiiska isafagaradka ee ay kala saxiixdeen Iiraan iyo Maraykanka si loo joojiyo dagaalka Bariga Dhexe uu yahay ku dhawaaqista guuldarrada Maraykanka. Heshiiska isafagaradka ee Islaamabad ma ahayn natiijo ka dhalatay cadaadis ama qasab, balse wuxuu ahaa natiijada iska caabinta geesinimada leh iyo go'aanka shacabka Iiraan, ayuu Qalibaaf ka sheegay shir ka dhacay Azerbaijan, sida uu baahiyey telefishinka Iiraan. Qalibaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u aragnaa bixitaanka ciidamada militari ee shisheeye ee gobolka inuu yahay yool istaraatiiji ah. Waxaan mustaqbalka gobolka u aragnaa isdhexgal ee uma aragno iska horimaad. Saldhigyada ciidamada ee quwadaha ka baxsan gobolka ee ku yaala galbeedka Eshiya, oo ula jeedo Bariga Dhexe, waa xasilooni darro," ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan.
Isla wararka Iiraan, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Kazem Gharibabadi ayaa waxa uu sheegay in gelitaanka kormeerayaasha Qaramada Midoobay ee goobaha nukleerka ee la weeraray iyo agabka yaalla si gaara loo eegi doono loona xallin doono, iyada oo lagu salaynayo qaab dhismeedka heshiiska kama dambaysta ah ee lala gaarayo Maraykanka. Waxa uu sheegay in kormeerku ay ku xiran yihiin ama kormeeradu ay ku xiran yihiin tallaabada wax ku oolka ah ee dhinaca kale, oo ula jeedo Maraykanka, ee lagu joojinayo dhammaan cunaqabataynta. Qoraal uu ku daabacay Gharibabadi baraha bulshada ayaa sidoo kale ku sheegay in intii ay socdeen wadaxaajoodyada Switzerland aysan jirinin saraakiil Iiraaniyiin ah oo la kulantay madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada Rafael Grossi, inkasta oo uu codsaday. Toddobaadkii oo toddobaadkan Grossi waxa uu sheegay in kormeerka goobaha nukleerka Iiraan uu dhici doono.
War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, inkastoo hadalkan uu ka soo yeeray mas-uulkan ka tirsan dowladda Iiraan, haddana wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Isxaaq Daar ayaa sheegay in wadaxaajoodada u dhexeeya Washington iyo Tehraan ay haatan u wareegayaan barnaamijka nukliyeerka, hantida Iiraan ee la xanibay iyo arrimaha Lubnaan. Wuxuu sheegay inaysan jiri doonin waxa qiidmad marin ah oo laga qaadi doono ama laga qaadayo marin biyoodka Hormuus, sidoo kalena aysan jiri doonin ogolaanshooyin iyo ruqsado la xiriira arrintaasi. Wuxuu intaasi ku daray in wadaxaajudada heer farsamo ay sii socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, inkastoo ka qaybgalayaashu mararka qaar ay qaataan nasashooyin, sida uu yidhi. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in wadaxaajudada farsamo ee heerka khubarada ay dib u bilaaban doonaan toddobaadka soo socda, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan Bakistan iyo Qatar.
Dhanka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu weerar ku qaaday Senadka Maraykanka, kaasi oo dalbanayay inuu joojiyo howlihiisa militari ee ka dhanka Iiraan, islamarkaasina uu ciidamada Maraykanka kala baxo goobaha howlgalka, isagoo ku tilmaamay mid aan faa'iido lahayn, islamarkaasina yimid wakhti aad u xun. Trump ayaa sidoo kale weerar kulul ku qaaday taageerayaashiisa, isagoo ku tilmaamay kuwo guuldaraystay iskudaygoodii ahaa in ay xadidaan awoodihiisa.
Isla wararka Maraykanka, ku-xigeenkii hore ee xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Michael Mulray ayaa sheegay in Washington ay ku guul daraysatay inay gaarto ujeedooyinkeedii ka dhanka ahaa Iiraan, inkastoo sannado badan la waday cadaadis iyo tillaabooyin military. Mulray oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa ku dooday in yoolalka muhiimka ee Maraykanka ee la xiriira saamaynta gobolka ee Iiraan, qaab dhismeedkeeda amni iyo habdhaqankeeda istaraatiijiyadeed aysan weli rumoobin. Wuxuu sheegay in dadaalada Maraykanku aysan soo saareen natiijooyinkii la doonayey, isagoo muujiyey caqabadaha ku gadaaman iskudayga lagu doonayo in lagu bedelo siyaasadda Tehraan iyadoo la adeegsanayo cadaadis dhanka dibadda ah. Hadalladiisa ayaa ku soo beegmaya iyadoo dood ay ka socoto Washington, taasi oo ku aadan waxtarka siyaasadda Maraykanka ee Iiraan iyo saameynteeda ballaaran ee arrimaha xasiloonida gobolka.
War kale oo Maraykanka la xiriirana, ra'yi ururin laga sameeyey Maraykanka ayaa muujisay shaki ballaaran oo ay dadweynaha Maraykanku ka qabaan siyaasadda madaxweyne Donald Trump ee ku wajahan Iiraan. Sida ku cad natiijooyin ra'yi ururintan oo ay sameeyeen wakaalada wararka Reuters iyo macadka ra'yi ururinta ee Ipsos, keliya halkii qof afartii qof ee Maraykan ah ayaa u arka in ay jirto sabab lagu taageeri karo dagaalka lagu qaaday Iiraan. Sidoo kalena waxaa jira walaac guud oo ku saabsan jilicsanaanta iyo xasilooni darrada xabad joojinta hadda jirta. Keliya 23% dadka la waraystay ayaa aaminsan in mowqifka Washington uu noqday mid xoogan kana xoogan sidii uu ahaa ka hor bilowgii dagaalka, halka 35% ay aaminsan yihiin in mowqifkaasi hoos u dhacay. Sidoo kale 63% dadka la waraystay ayaa ku qanacsan in heshiis kumeel gaar ah oo heshiiska kumeelgaarka ah ee dhowaan dhex maray labada dal aanu ku guulaysan doonin in uu dhiso nabad waarta.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadaha Bariga Dhexe, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inaanu jirin dal noqon kara hogaamiyaha keliya ee dunida. Lavrov ayaa hoosta ka xariiqay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta oo loo baahan yahay si loo gaaro heshiis xal waara oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ruushka uu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho reer galbeedka, iyadoo lagu salaynayo mabda'a is-ixtiraamka iyo sinaanta dhammaan dhinacyada.
Isla wararka diblomaasiyaddana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa muujisay rajo wanaagsan oo ku saabsan heshiiska kumeelgaarka ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo intaasi ku dartay in Beijing ay taageerayso Iiraan difaaceeda, madax bannaanideeda, amnigeeda, dhulkeeda iyo sharafta qarankeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun ayaa isaga oo la hadlayay warbaahinta magaalada Beijing waxa uu sheegay in heshiiska is-afgaradka ee Maraykanka iyo Iiraan uu diray fariin wanaagsan, islamarkaasina ay tahay in si wada jira loo ilaaliyo loona dhaqangeliyo. Waxaa intaasi uu ku daray in Shiinuhu mar walba uu qaato mowqif cadaalad ah, taageerayana dhammaan dadaalada horseedaya nabadda, taageerayana dhinacyada Iiraan ee difaacaya madax bannaanideeda, amniga dhulka, sharafta qaranka, sidoo kalena taageera Iiraan hagaajinta xiriirkeeda ay la leedahay dalalka Khaliijka iyo dalalka gobolka.
Waa hagaag. Bal haatan aynu eegno dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliin ah iyo kuwo reer Lubnaan ah in wadaxaajidada u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ay ku jiraan soo jeedimo ku aadan in Maraykanka uu taageerayo qodobo ah in ciidamada Israa'iil ay ciidamada Lubnaan ku wareejiyaan qaybo ka mid ah dhulka ay qabsadeen intii uu socday dagaalka Xisbullah. Saraakiisha Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada Lubnaan ee ku lug yeelan doona arrintan ay Maraykanku tababari doonaan, islamarkaasna ay hubin doonaan si loo xaqiijiyo inaysan wax xiriira la lahayn Xisbullah, halka Israa'iil ay sii wadi doonto Joogitaanka militari ee aagga ammaanka, sida ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters.
Dhankeeda ama dhankooda, madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada ka socda Washington ay socdaan, islamarkaasina ay ka duwan yihiin kulamadii Switzerland ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Waxa uu sheegay in shaqa lagu hayo lagana hayo xasiloonida xabajoojinta koonfurta, taasi oo ay ku xigi doonto bixitaanka ciidamada Israel. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sidoo kale sheegay in weli laga doodayo aqoonsiga agaga tanaasulaadka ah ama agaga tusaalaha ah, iyadoo oo lagu salaynayo ogolaanshiyaha dhinaca Israel.
Isla wararka colaadan, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in Israa'iil aysan ciidamadeeda kala bixi doonin koonfurta Lubnaan, xitaa haddii uu jiro dalab Maraykanka ka imaanaya. 200,000 oo qof oo deganaa halkaasi dib uguma soo laaban doonaan, ayuu yidhi Katz, isagoo ula jeeda shacabka Lubnaan ee lagu barakiciyey duulaanka iyo weerarada Israa'iil, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. Ma baxayno, ayuu si cad u sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil.
War kale oo Israa'iil la xiriirane, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo gabagabeeyey markhaati furkiisii ugu dambeeyey, isaga oo dhammaystiray su'aalihii tooska ahaa iyo kuwii isdhaafsiga ahaa ee lagu qaaday 98 fadhi oo maxkamadeed oo la xiriira saddex dacwadood oo musuq maasuq ah oo uu wajahayo. Netanyahu ayaa markii ugu horreysay markhaati ka hor bixiyey maxkamadda 10-kii bishii Disembar sanadkii 2024-kii. Hase yeeshee, marar badan ayaa dib loo dhigay markhaati furkiisa sababo la xiriira xaaladiisa caafimaad, safaro diblomaasiyadeed iyo codsiyo lagu baajinayo amaba lagu gaabinayo fadhiyada sababo amni iyo diblomaasiyadeed. Intii uu hadalkiisa soo xiraya uu ku jiray ayaa uu weerar culus ku qaaday dacwad ogayaasha, isaga oo ku eedeeyey in si xaddhaaf ah u baareen isaga iyo qoyskiisa, balse aysan helin wax dembi ah. Netanyahu ayaa wajahaya eedeymo musuq maasuq, khiyaano iyo ku tagrifal awoodeed, iyada oo dacwadda la filayo inay sii socoto bilo kale. Bal markaana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka Wararka Maanta.
Hagaag, bal haatan aynu eegno warar iminka ka soo kordhay arrimaha Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale dhanka Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ciidamada Israa'iil war sheegaya in weerar ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Xisbullah oo waa sida hadalka loo dhigaya ku soo dhowaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay xadgudub kale oo ka dhana rasaas joojinta oo Israa'iil ay samaysay. Arrimaha wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda ku dhawaaqay in Iiraan ay ku wargelisay, waa sida hadalka u dhigaya, inaysan wax lacaga iyo khidmad ka qaadeen maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Iiraan oo la xiriira sheegashada Trump ee ah in arrintaasi Iiraan ay ku wargelisay Maraykanka. Waxay ku soo kordha arrimahan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay daawadayaal, gordhow waxaanu gudbaynaa falanqayn ku aadan xaaladda arrimahaasi ee heshiiska Maraykanka iyo Iiraan iyo tan Lubnaan oo heshiiska ku hoos jirta, balse aynu ku hakano qadar xaysiisa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay. Waa hagaaga, xaaladda falanqaynta Bariga Dhexe aynu eegno. Mawlid, haddaan u gudubno ama aan ku bilowno falanqaynta arrimaha Lubnaan, waxaa soo baxaysa warar kala duwan. Maxaan ku fasiri karnaa hadalka ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga Israel iyo dadaalada socda ee lagu doonayo arrimahan in xal looga gaaro Lubnaan colaadda ka taagan?
Dhabti Maxamed, arrintan waa arrin jahawareer ah. Waxaynu arkaynaa Maraykanka iyo Iiraan inay isku soo dhowaanayaan oo hadda loo gudbayo wejigii labaad ee heshiiska. Waxaa laga soo gudbay rasaas joojintii, go'doominta laga qaado Iiraan dekadaheeda, in la furo marinka Hormuus, Iiraan in loo fasaxo lacagihii ka xayirnaa, inkastoo weli Trump uu leeyahay lacag la fasaxay ma jirto, laakiin heshiiska oo ay ku jirtaa. Marka hadda waxaa loo gudbayaa, sida Bakistan aynu ka maqlayno, Iiraan aynu ka maqlayno, arrimihii uraniumka ama nuclearka. Laakiin waxaa moodaa iyadoo wejigaasba aan loo gudbin in hadda Israa'iil warkan uu ka soo yeeray.
Hadalkan Israel Katz ka soo yeeraya hadal sahlan ma ahan. Waxaa loo arki karaa arrintan, haddii aysan isla ogeyn Trump iyo Netanyahu, arrin majaxaabinaysa qorshaha Maraykanka uu wato. Warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Maraykanka markaas si guud u eegtana, arrimahan si weyn ayaa looga hadlayaa, waxaana loo arkaa in labada nin ay si weyn isku khilaafsan yihiin. Marka waxay noqon kartaa hadda arrinta markii hore waxay u dhexaysay afar dhinac, waa Iiraan iyo Xisbullahi oo dhinac ah, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah, laakiin hadda waxay noqon doontaa in toos ay iskaga hor yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddii xabajoojintana ay jabtana, halis waxaa loogu jiraa in la weyn doono qaab xal loo heli karo, waayo albaabadii dhan baa soo xirmaya. Cid walbana way ka hadlaysaa Netanyahu inuu isku dayay arrintan inuu carqaladeeyo. Marka waa arrin welwelkeeda leh. Dabcan wadahadallo ayaa socda hadda. Waxaa la doonayaa in inta badan deegaanada ku yaalla koonfurta Lubnaan laga saaro, isla markaasna la doonayo in ciidamada Lubnaan lagu wareejiyo, ciidankaasna laga ilaalinayo inay Xisbullah xiriir la leeyihiin, Maraykanka uu tababaro, dushana Maraykanka uu kala socdo. Qorshe caynkaasoo kalea baa jira. Xisbullah qudhiida xalay waa hadlay Naciim Qaasim, wuxuu leeyahay diyaar baa u nahay goobaha ay ka baxayaan ciidanka Israa'iil in la geeyo ciidamada dowladda Lubnaan. Laakiin warkan ayaa wuxuu yahay warka xaaladda adkaynaya, gaar ahaan hadalladan ka soo yeeraya Israa'iil.
Waa gartay. Marka haddii Israa'iil ay ku adkaysato in ciidankeeda aysan kala bixin Lubnaan, maxay uga macno tahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay gaareen?
Waa qodobkii koowaad heshiiska oo buraya, waayo qodobka koowaad heshiiska qayb bay ka tahay Lubnaan. Heshiiskan 14-ka qodob ka koobanna saddex mar ayaa la xusay Lubnaan oo lagu soo celceliyey. Taas waxay muujinaysaa ahamiyadda Iiraan ay u leedahay arrintan. Marka si guud marka loo eego, arrintu waxay noqon kartaa mid halisteeda leh. Iiraan hadda tillaabooyinka ay samaysay waxaa ka hadlay Professor Maxamed Marandi oo khabiir arrimaha Iiraan iyo gobolka ku takhasusay. Wuxuu leeyahay Iiraan way ogsoon tahay, si hadalku u leeyahay, Israa'iil iyo Maraykanku inaysan fulinayn wax kastoo lagu heshiiyey. Wuxuu leeyahay Iiraan hadda waxay ogolaatay muddo bil ah in qayb ka mid ah marinka Hormuus xayiraadda ay ka qaado, oo macnaheedu yahay marinka inaysan 100% aysan furin, taasoo markaa keeni karta inay xilli kasta ku dhawaaqi karta inay xirayso. Marka tillaabada koowaad waxay noqon kartaa Iiraan ay qaadi kartaa inay marinka Hormuus xirto. Tillaabada labaadna, haddii weerar Israa'iil ay qaado oo Lubnaan ay ku qaado, gaar ahaan magaalada Bayruut, aagga Daahiya, markaas dagaal inay geli karto. Waxaana sii daynay barnaamijyadan ugu dambeeyey jenaraal ka tirsan ciidanka Iiraan oo leh hadda kadib ma noqonayno difaac, laakiin waxaynu noqon doonaa weerar. Taa laftigeeda waa arrin halisteeda leh. Marka markaa si guud loo eego, Iiraan haddii Maraykanku uusan ku qasbin Israa'iil inay ciidankeeda la baxdo oo uusan xakamayn, Iiraan tillaabooyin bay qaadi kartaa oo ay ugu horreyso gebi ahaanba inay xirto marinka Hormuus. Taana Maraykanka culays weyn ayay ku keeni kartaa.
Waa gartay, Mawlid. Arrimahan heshiiska haddii aynu kusii soconno, arrinka dooda uga adag ay ka taagan tahay waa arrinka nukleerka Iiraan, sida laga yeeli doono iyo mustaqbalka kormeerka lagu samayn doono xarumaha nukleerka. Maxaa ugu dambeeya dhanka?
Arrintan runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku celcelinayay 24-ka saaci lasoo dhaafay heshiiska qayb inay ka tahay si deg deg ah in lagu booqdo xarumaha nuclearka. Dad badan oo Iiraaniyiin arrintan waxay leeyihiin shaki ayaan ka qabnaa. Waxaa kaloo isna hadlay Rafael Grossi oo leh ha noqoto bil, ha noqoto toddobaadyo, ha noqoto maalmo gudahood ayaanu ku tegi doonaa xarumaha nuclearka Iiraan si aynu kormeerka u bilowno. Iiraan waxay qirtay in wejiga labaad ee wadaxaajoodka arrintaasi loo gudbi doono, laakiin iyadoo wejigii koowaad aan laga gudbin looma gudbi karo wejiga labaad. Wejiga labaadna hadda waxa weeyaan waa arrinka uraniumka. Marka Iiraaniyiinta waxaa laga yaabaa inay ku adkaystaan oo yidhaahdaan arrintan anagu diyaar baa u nahay, awalba nuclear ma aynu samaysanayn, laakiin waxaan doonaynaa horta bal in la fuliyo qodobka koowaad ee heshiiska. Meeshaas wey marka meesha dhibaatada ka imaan kartaa. Dabcan Bakistan hadda way qirtay, wayna maqlaynay wasiirka arrimaha dibadda Isxaaq Daar. Iiraan laftigeedu ma beenin warkaasi. Qarbabaadi hadalkiisa hadda waxaynu ka maqlaynay inuu leeyahay waktiga ay noqoto ee ku habboon ayaynu diyaar u nahay in la bilaabo, laakiin wuxuu leeyahay meelihii la burburiyey lamaba tegi karaba. Halkaas marka way meesha caqabada ka imaan kartaa. Marka heshiiskan heshiis waa faanole fare kama qodna halkii laga oran jiray. Marka waktigii waayaha ayaynu u daynaynaa sida arrimahanay u soo baxaan maalin maalinta ka dambaysa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Mawlid. Wixii kusoo kordha arrimahaasna waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena oo inaga xasuusina barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, barnaamijkii wararka maanta iyo halkaana wada jira idinkala socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, kusoo biir baraheena kala duwan ee bulshada, HBN Online TV. Waa inuu kulan dambe ee nabadgelyo.